Dhallinyaradu waa hogaankii berrito, dhallinyaradu waa mustaqbalkii berrito. Marka hay'addan Sitra waxay sheegtay inay xog badan oo ay urursay, siiba dugsiyada sare ee Puntland, aysan ardaydu ku baraarugsanayn ama aysan xog badanba aysan ka haynin hogaanka iyo maxay ahayd nidaamka kala dambeynta.
Aad buu muhiim iigu yahay maadaama aan anigu baranayo horumarinta bulshada. Waxaa muhiim ah qofka inuu ka dhisan yahay dhanka hogaamineed, maxay ahayd, uu khibrado u leeyahay hogaanka si uu dadkiisa berri wax ugu qaban karo.
Barnaamijkan runtii wuxuu ahaa barnaamij cilmi baaris ay waday Sidra Institute oo ah macad cilmi baarista ah. Gundhigiisuna uu ahaa sida dhallinyarada ay u saameynayso waxbarashada madaniga ah ee asaasiga, ha noqoto heer hoose, dhexe ilaa heer sare ee heer jaamacadeed, ay u saameynayso hogaaminta, si laisku waafajin lahaa. Runtii barnaamijkaas waxyaalo waxay soo bandhigeen, xog ay ururiyeen bay soo bandhigeen aragtidoodii. Annaguna waxaan ku darinay commentigii ahayd waxyaalihii aan isleenahay waa ka maqan yihiin inaan ku darno, aan tala ka siino waxyaalaha aan isleenahay waa loo baahan yahay in la sii horumariyo.
Waxyaalo badan baan ka faa'iiday oo ay ahayd dadka waday barnaamijka ay ka hadlayeen xogta ay aruurinayeen in ay lagu tababaro macalimiinta siday u tababari lahaayeen ardayda.
Haddii cilmi baaris la hayo, waa xog baa la haya. Xogtaa markii la helo waxaa la qaadanaya go'aan saxa. Haddii laakiin aan xog lahaynin, waxaa la qaadanaya go'aan khaldan. Waana waxyaalaha inta badan xog la'aantaasu keenta inay weeciso in badan go'aamada dadka decision makerska ah.